Safar saacada qaatay oo muna subaxdii hore ee saaka aanu kaga ambabaxnay gudaha degmada Nasheekh, waxaana safarkaasi hogaaminayey maamulaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee degmada Nasheekh, Cabdo Xuseen Jaamac. Waxaana deegaanadaasi aanu marnay ee hoos yimaada degmada Nasheekh ay kala ahaayeen Qururux Tuulo, Calaaculle, Dhicire iyo Cilaan, Galooley iyo Waaba. Qaar ka mida deegaanadaasi aanu marnay ayaa bulshada aanu kula kulannay ay soo dhoweeyeen inay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ay kala qayb qaadanayaan cid kasta oo waxyeelaysa dhirta amase xaalufinaysa deegaanka, meelna ay uga soo wada jeesanayaan.
Waxaa halkan ugu soo booqatay wasaaradda deegaanka oo u soo baxday sidii wax looga qaban lahaa dhuxusha iyo deegaan baabiinta ay dadku ku hayaan, dadka dhuxusha shidaya, xaalufinta. Waxaannu halkan ballan qaadaynaa haddaanu deegaanka Galooley in dhuxushu ay annagaba dhib nagu hayso, deegaankii uu baaba'ay, cid wax nagala qabata haddii aanu hello wasaaraddaannu kala shaqayn doonno sidii wax looga qaban lahaa.
Wasaaradda iyo ciddii u socota deegaankaba, haddii aanu nahay reer Gololey, dhuxushii laga joojiyey gobolka Togdheer ayaa soo jabtay. Deegaanku maaha dhuxusha qura, kayntoo qura maaha, ugaadhii baa socota meeshii oo la biraynayaa. Waxa weeyaan ciddii nagala shaqaynaysaa aad iyo aad baan anaguna ula shaqaynaynaa. Weliba waxaanu jecelna anu codsanaynaa in qof forestry oo soo sheega in ama laba qof in lanoo qoro, wasaaraddu noo shaqaalayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkani waxa weeyaan waa godkii oo ka mid ah deegaankan Dhicire amase Cilaan. Waxa weeyaan shakhsiyaadka caadaystay inay dhuxusha shidaan. Waad arkaysaa waxaasoo dhuxulahay la shiday. Sharci baa ka yaalla. Cid kasta oo faldembiyeedkaa ku kacdana sharcigaa qabanaya, jeel baana cagaha loo gelinaya. Ma aqbalayno, lamana dul qaadanayo maanta wixii ka dambeeya in deegaankan Sheikh in laga shido wax dhuxula. Cid kasta oo lagu qabto amase dhirta xasuuqda, waa arkaysaan gurigiisiiba halkana kayntii xooluhu daaqayeen ama si ay haydhsanayeen intuu gooyey ayuu dhuxushaa ka shiday. Sharcigii qabanayay baa yaalla. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa taliska booliska oo nagala qayb qaatay howlgalkan aanu saaka ugu soo baxnay deegaankan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Cabdilaahi Cismaan Geeljire, waxaa ballan lagu qaaday in deegaanka la badbaadiyo, cid kasta oo deegaanka baabiinaysana sharciga lala tiigsado. Dadweynaha sharafta iyo qiimaha leh ee deegaanka Galooley ee ka tirsan degmada Sheekh, aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Waxaanu ka soconnaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee degmada Sheekh, xafiiskeeda degmada Sheekh. Saaka waxaanu kormeer ugu baxnay ama howlgal annaka iyo shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo taliska booliska ee degmada Sheekh, deegaamo badan oo ka tirsan degmada Sheekh, khaasatan xagga galbeedka. Waxaan soo gubnay godad aad u fara badan oo kooxo dhuxulaysata ah oo ku foogan sidii ay deegaanka u baabin lahaayeen, dhirtana u xasuuqi lahaayeen. Ayaanu godadkii iyo dhuxushii iyo wixiiba aanu soo baabinnay. Halkan deegaankan Galooley runtii waa deegaan qiimihiisu aad iyo aad u weyn yahay. Waxaanu garanaynaa isagoo dhulka ay kaynta galoolka iyo qudhaca iyo galoolka iyo maraaga iyo sogsogta iyo wax walba is wada haystaan. Maantana teelteel baynu ku arkaynaa. Dadweynaha Galooley waxaanu ku boorinaynaa amase aanu u sheegaynaa, warno qof waloo kastaaba deegaankuu ku nool yahay isagaa ilaashada. Waxa weeyaan kooxaha dhuxulaysatada ah ee dhirta xasuuqaya ee baabiinaya inaa iska qabataan oo annagana nagu soo wargelisaan. Cid kasta oo ku kacda xasuuqa dhirta tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Waxa weeyaan tallaaba laga qaadayaa, sharcigii qabanayeyna gacanta ayaa lagu hayaa. Cid kasta oo ku gafta amase samaysa in ay dhirta baabiisana, dhirta iyo duurjoogta labadaba tallaabaa laga qaadayaa. Idinkana waxaynu halkan ku arkaynaa dhuxul fara badan oo laamiga taalla. Waxa weeyaan geedka waxa ku nool xoolii baa ku nool, innagiibaa hadhsanayna, munaafacaad buu inoo yahay. Warna in maadareyaal waxaanu idinku buurinaynaa ama si aan idiin sheegaynaa, war waxaasi waxbay noo tari maysee, deegaankeenna aynu ilaashanno.
Cabdikariim Ciise Cabdilaahi, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.